Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka codsaday dowladda Qatar inay Maraykanka ku qanciso aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay arrintaasi ka tiri xukuumadda Dooxa? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ammaanay sheegaynaha in guul laga gaaray howlgal ka dhana hargagixisada oo dowladda Soomaaliya ay ka fulisay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo iyada ka amar qaataha ka qoranaysa gobolka Sanaag oo ay isku haystaan xilligani Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka oo baahiyey xogo dheeraada oo la xidhiidhaha diyaaradoodii ku burburtay garoonka Aadan Cadde iyo khasaaraha ka dhashay. Iyo booliska maamulka SSC Khaatumo oo faahfaahin ka bixiyey dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib uga soo laabtay dalka Qatar kadib maalmo ay booqasho ku joogeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi, halkaasoo uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim Altani. Socdaalkani waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku taga magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dowladda boqortooyada Qatar iyo madaxtooyada Somaliland ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Dooxa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay inay kala hadashay dowladda boqortooyada Qatar horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Balse qoraal ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo ku soo baxay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa waxaa lagu sheegay in looga wada hadlay xasiloonida gobolka, xoojinta midnimada iyo sidii loo abuuri lahaa wadahadalla faa'iido leh iyadoo la ilaalinaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana qaybta Carabiga, ayaa sidoo kale Somaliland ugu yeeray gobol, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Qatar aanay dal u aqoonsanayn Somaliland una garanayso gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalab xasaasiyaha u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jaasim Altani, kaasoo ahaa in dowladda Qatar ay ka gacan siiso Hargeysa dadaalada ay ku doonaysa madax bannaanida. Si gaar ah madaxweyne Ciro waxa uu kaga codsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar in boqortooyada Dooxa ay ku qanciso dowladda Maraykanka in la aqoonsado Somaliland, maadaama oo Maraykanka iyo Qatar uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo aad u wanaagsan. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba hadda u fuushan tahay.
Sidii loogu qancin lahaa dowladda Maraykanka in ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland, iyada oo ku andacoonaysaha in faa'iidooyin waaweyn ay Washington ka dhaxli doonto arrintaasi marka la eega juqraafi ahaan halka ay ku taallo Somaliland. Waxaana xitaa Somaliland ay kiraysatay shirikado gaara iyo xubno xiriir la leh maamulka madaxweyne Donald Trump si ay ololahani uga bilaabaan cariga Maraykanka. Waxaa la sheegay in madaxweyne Cira uu si toos ah uga dalbaday ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda in Somaliland ay ka codsanayso Qatar inay kala shaqayso sidii dowladda Maraykanku ay u qaadan lahayd go'aanka aqoonsiga Somaliland, Qatarna ay kaalin uga qaadan lahayd arrintaasi. Hase ahaatee, ilaha aynu soo xiganay waxay noo sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu si cadiidmo uga muujiyey arrintaasi, maadaama ay Qatar ka mid tahay dalalka taageera madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la rumaysan yahay in haddiiba xukuumadda Trump ay go'aansato aqoonsiga Somaliland in ay qaadayso Qatarna tallaabo midaasi cagsigeeda ah oo ay kaga hortegayso sidaasi. Qatartaa beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay madaxweyne Ciro kala hadashay bilaabidda wadaxaajoodyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, si markaasi dhinacyadu ay u yeeshaan wadahadalla faa'iido leh, danina ay ugu jidho labada dhinac oo muddo dheer uu soo jiitamayay isqabqabsigooda tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni iskutaagga 1991-dii. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo kaga waramay BBC da socdaalka madaxweynaha waxa uu sheegay inay uga gol lahaayeen raadinta iskaashi dhaqaale oo ay Somaliland la samaysato dalka Carbeed ee Qatar. Ujeeddada socdaalka iyagu waxay qayb ka ahayd safara uu madaxweynuhu muddooyinkii lasoo dhaafay ku tegayay dalal dhowr ah. Tan ugu weynna waxay ahayd sidii ay Somaliland iskaashi ula yeelan lahayd wadamada adduunka. Hore waxaynu u tagnay Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Kenya, haddana waxaa jira safaro kale oo la qorshaynaya, sida uu sheegay wasiirka madaxtooyada. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in mas-uuliyiinta ay la kulmeen oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Qatar, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga ay kala hadleen iskaashiga dhaqaale ee Somaliland iyo Qatar. Waxaynu caalamka u sheegnay in Somaliland aanay ahayn dal gacmo maran oo baahan, balse ay leedahay fursado waaweyn oo la maalgashan karo, gaar ahaana dhinacyada xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Qatarna taas ayaan kala hadalnay, isfahanna waynu ka gaarnay. Waxaynu rajaynaynaa in Somaliland wafdiye ka socdaha Qatar ay ina soo gaaraan. Hase ahaatee, war-saxaafadeedkii ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxaa lagu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu intii kulanku uu socday caddeeyey in Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku xidhan yahay furfurnaanta iyo wada shaqaynta isdhexgalka ee u dhexeeya dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, taasoo lagu xaqiijinaya ixtiraamka madax bannaanida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey saddex gaari oo ay qaraxyo ka soo buuxiyeen. Howlgalkaasoo ay hormuud u ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasi ay hormuud u ahayd dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladani ay iska kaashadeen saddex dhinac oo kala ahaa ciidanka Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, laguna naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta, wuxuuna bogaadiyey guulaha ay ciidanku ka soo hooyeen howlgalladaasi. Howlgalkani waxaa horkacayay ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ee Danab, iyagoo kaashanayay qaybo ka mid ah daraawiishta Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda ka taageera dagaalka argagixisada.
Waxaana la sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaarijta. Warka ka soo baxay hogaamiyaha Jubbaland waxaa lagu yidhi: waxaan si buuxda u bogaadinayaa howlgalka wadajirka ee ay maalmahani ka wadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ciidanka dowladda Jubbaland, kuwa dowladda Soomaaliya ee kumaadooska Danab iyo saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka ka dhanka hargagixisada, kaasoo si weyn loogu naafeeyey kooxaha khawaarijta ah, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladani lagu laayay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, sidoo kalena lagu soo furtay hub iyo saanad ciidan. Axmed Madoobe ayaa intaa kusii daray in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo ka soo buuxiyeen Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Jubbaland. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Maqooqaha oo qiyaastii 13 kilomitir u jira deegaanka Buulo Xaaji ayaa lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaarijta. Intaa waxaa dheer, ciidamada ayaa ku soo furtay hub kala duwan, waxayna burburiyeen saddex gaari oo qaraxyo siday, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kale uu intaa raaciyey ciidamada wadajirka ah ee Jubbaland iyo kumaandooska Danab ayaa dhiigooda u hurayaha sugidda nabadda iyo badbaadinta shacabka, waxayna si geesinimo leh uga shaqaynayaan sidii deegaanka looga ciribtiri lahaa khawaarijta, loogana dhigi lahaa meel ka caagan argagixisada. Ugu dambayntii waxa uu guul weyn u rajeeyey ciidanka isbahaysanaya ee haatan howlgallada culus ka wada gobolka Jubbada Hoose si ay uga xoreeyaan argagixisada. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda ay gaari doonaan guulo hor leh oo midhodhal ah, kuwaasoo xoojin doona dadaalada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida Jubbaland, ayuu kusoo gabangabeeyey war-saxaafadeedkiisa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tanina ay noqonayso markii ugu horreysay ee uu bogaadinaya guulaha ciidamada qaranka tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada dhinac oo uu sheegay inuusan xitaa aqoonsanayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ciidamo ka qoranayso gobolka Sanaag oo xilligani ay ku muransan yihiin lahaanshiyihiisa Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland. Wararkaaynu helnay waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay halkaasi u dirtay xubno qoraya ciidan hoostegaya dowladda dhexe ee waddanka, iyadoo arrintani maamulka SSC Khaatumana uu gacan ka geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in gobolka Sanaag gebi ahaantiisaba ay imika ku darto maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Shirkaa dhowaan la qorshaynaya inuu ka dhaco Laaska ee ay iskugu imaanayaan waxgaradka goboladaasi, maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka, si loogu dhawaaqo dhammaystirka SSC Khaatumo. Qorshahani waxaa la sheegay inay ka wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo maamulka Firdhiye ee SSC Khaatumo, islamarkaana beelaha degan gobolka Sanaag ay dowladda federaalku ka qoranayso ciidan iyada hoostaga lana shaqaynayaha maamulka SSC Khaatumo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay doonayso in la qarameeyo dhammaanba ciidanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli arrintani ay si weyn uga soo horjeedaan Somaliland iyo Puntland. Qorshahani waxaa ka war helay islamarkaana ka digay madaxweynaha Puntland oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Garowe, isagoo sheegay in wiilal laabtoobyo loo soo dhiibay ay ciidan ka qorayaan qaybo ka mid ah Puntland, arrintaasoo uu si adag ugu dhaleeceeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay la daaladhacayso argagixisada ku sugan gobolada koonfurta, hase ahaatee ay juhdi ku bixinayso carqaladaynta dhul nabad ah, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland. Puntland ayaa sidoo kale maalmihii dambe si weyn uga hadlaysay wararka sheegaya in gobolka Sanaag gebi ahaantiisaba lagu biirinayo maamulka SSC Khaatumo.
Iyadoo laysku haysto beesha Warsangeli ee degan gobolkaasi cidda ay raacayso. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka ayaa war ka soo saaray diyaaradda taabacsan howlgalka, islamarkaana ay lahaayeen ciidamada Yugandha ee Soomaaliya joogaha, kuna dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay howlgalka AUSSOM-ka ayaa lagu sheegay in diyaaradda nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Yugandha ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika inay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo kasoo duushay garoonka Baledogle. Saddex ka mid ah sideedii qof ee rakaabka ahaa ee la socday diyaaradda ayaa islamarkiiba la badbaadiyey, waxaana loola cararay cusbitaal ka taabacsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si gurmad caafimaad loogu sameeyo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AUSSOM-ka. Dhanka kale, maamulka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaano lagu ogaanayo waxaa sababay shilkani, waxaana soo dhicistani diyaaradda uu saameyn kooban ku yeeshay shaqadii ka socota ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo warbaahinta qaranka la hadlaya ayaa tilmaamay in la xiray ilaa 600 oo mitir oo ah qeybta diyaaradaha ay ku ordaan, xigtana dhanka Afisyoone, maadaama halkaasi ay ku soo dhaceen walxa la xiriiraha burburka diyaaradda. Ilaa iyo hadda howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka si toosa uma sheegin waxa sababay shilka diyaaradani ay wateen ciidanka dalka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Taliska ciidamada booliiska SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacda argagax leh oo ka dhacday Laascaanood, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay si arxan daran u dishay saygeeda. Booliiska oo qaaday tallaabo deg deg ah ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Aamina Axmed Maxamuud, taasoo ninkeeda ku dishay toorey ama mindi kadib muran soo kala dhex galay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska waxaa lagu sheegay in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Xuseen uu u dhintay mundida ay ku dhifatay xaaskiisa, waxaana kiiska la wareegay hay-adaha amniga. Ciidanka booliiska magaalada Laascaanood wuxuu howlgal uu sameeye kusoo qabtay eedaysane Aamina Axmed Maxamuud ina Faadumo Ismaaciil, 26 jir ah, taas oo subaxnimadii hore ee Talaadada mindi ama toorey ku dhifatay uu u geeriyooday saygeeda ninkeedii marxuum Khaalid Cali Xuseen oo ay ku wada noolaayeen magaalada Laascaanood, ayaa lagu yiri bayaanka booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in haweenayda xiran ay horgeyn doonaan maxkamadda si loogu qaado tallaabada sharcigu ka qabo. Eedaysanaha waxay wajihi doontaa laamaha garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhacdadani ayaa argagax ku reebtay bulshada reer Laascaanood, waxaana sidoo kale si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada oo dadku ay falanqaynayaan dilkaasi. Laascaanood waxaa maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay dhacdooyin argagax leh, waxayna ahayd dhowaan markii magaalada lagu kufsaday laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii ay gacanta u galeen koox dhallinyaro ah. Arrintani ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn xooggan iyo cambaarayn, iyada oo si aad ah baraha bulshada loogu baahiyey tacadiga loo geystay labada gabdhood. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.